Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi ayaa maanta xadhigga ka jaray dhismaha 400 mitir oo ah dekedda magaalada Berbera, kaasi oo ay dhismahaasi maalgelisay shirkadda DP World ee wakhtigan maamusha dekedda magaalada Berbera, islamarkaasina ay dhismahaasi dhistay shirkadda Shifa Alnahda. Munaasibadani oo ka dhacday isla barxadda dekedda cusub ee lagu kordhiyey dekeddii hore ee ka kooban 400 mitir ayaa waxaa ka soo qayb galay wufuud kala duwan oo ka kala socday waddanka aynu jaarka nahay ee Itoobiya, gaar ahaan heer federaal iyo welibana heer dowlad deegaan, waddanka Kenya iyo welibana waddamo kale oo Afrikaana. Waxaa kale oo goobtani ku sugnaa maareeyaha guud ee shirkadda DP World iyo welibana madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya. Ugu horreyna waxaa munaasibadani ka hadlay oo faahfaahin dheeraada ka bixiyey marxaladihii kala duwanaa ee uu soo maray dhismahani dekedani cusubi kaasi ka hadlay maareeyaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi, wasiirka maaliyadda ee waddanka Itoobiya.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi uu hogaaminaya oo ka kooban golihiisa wasiirada iyo sidoo kale maamulaha ahna guddoomiyaha shirkadda DP World iyo sidoo kale wafdi ka
Nooliga. Mudane madaxweyne, maanta dekaddu waxay u diyaarsan tahay inay qaabisho ama receive garayso maraakiibta ugu waaweyn dunida, insha Allahu biidnillaahi tacaala. Waxaanu jecel lahay marka ay dhammaystiranto dekaddu in iyaduna waddadina ay iyaduna dhammaystiranto, waayo dekad cusub oo la dhisay oo aan waddo lahayn suuragal noqon mayso. Waddadana way noo dhammaanaysaa, insha Allahu biidnillahi kariim. Waxaan aada u soo dhaweynayaa, madaxweyne, madaxda ka fadhida dowladda Etoobiya oo iyaguna muujinaya commitmentka iyo siday ugu heelan yihiin inay isticmaalaan dekeddeena. Dekeddan waxaa soo martay caqabado badan, laakiin muddadii loogu talagalay way ku dhammaatay, inkastoo 6 bilood uu dib noo dhigay coronaviruskii oo dunida oo dhan dee ka dhacay, laakiin muddadii loogu talagalay wuu ku qabsoomay. Haddana insha Allahu waxaa lagu darayaa 600 oo mitir oo iyaduna kii ah. Taa macnaheedu waxa weeye sanadkii waxay handle garayn kartaa dekaddu 1 milyan oo container.
Muhiimka ahayd dowladda Etoobiya waxaa soo jeediyey Wasiir Shide iyo wasiirka gaadiidka Dagmawit. Inaan kusii dheeraado fariimahaas ma jecli. Waxaa keliya oo xusaya xiriirka ka dhexeeya deegaanka Soomaalida gaar ahaan iyo Jamhuuriyadda Somaliland in uu yahay mid walaaltinimo, mid soo jireen ah, mid wixii u soo kordhay Somaliland uu yahay wax deegaankana u soo kordhay. Marka maadaama maanta wax idiin soo kordheen oo wax dhaqaalaha deegaankan Somaliland bedelaya uu soo kordhay, waxaan u aragnaa wax annagana noo soo kordhay oo maaragtay, gaar ahaan dalka Etoobiya oo dhan waa dal weyn, laakiin annaga deegaanka Soomaali ahaan waxaan wax ku leenahay oo gaar noo ah oo noo soo kordhay weeyaan. Shacabka deegaanka Soomaalida, anigu aan hadda afkooda ku hadlayo, waxay aada u jecel yihiin wanaagga shacabka ku nool deegaanka ku nool Somaliland. Inaan aragno idinkoo ka soo kabtay dhibaatooyinkii hore idiin soo gaadhay, inaan aragno idinka oo waxyaalo badan oo Soomaalida jinsi ahaan lagu dhibaateeyo ama lagu faquuqo oo ay ka mid yihiin colaadaha iyo dagaalka iyo dowlad la'aanta iyo wax oo dhan, inaad ka duwan tihiin oo aad muujisaan Soomaalidu inay yihiin dad xadaarad leh, ismaamuli kara, dimuqraadi ah. Runtii arrin aad iyo aad qalbiga annaga mar walba farxad u gelisan inay tahay inaan fagaaraha idinka sheego ayaan jecelahay.
Gebagabadiina waxaa halkaasi ka hadlay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi, isagoona faahfaahin dheeraada ka bixiyey dekedani iyo muhiimadda ay u yeelan doonto madaqada Geeska Afrika.
Kadib innaga reer Somaliland maanta waa inoo farxad oo waxaynu furay dekadii, waxaase ayna fuulay culays badan oo ah inaynu u adeegno dalalka aan lahayn dekedaha ee u baahan inay dekedan isticmaalaan, ee ugu soo horeeyo dowlad deegaanka Soomaaliyeed iyo Itoobiya oo dhan iyo inta ka shishaysa. Xilkaasi waxay inooga baahan yahay mas-uuliyad culus oo igu horeyso soo dhoweyn, ilbaxnimo, shaqo fiican, waayo noloshu waa tartan, dekeduhuna way tartamayaan. Dekedda waxaa quray hirgelaysaa marka la helo deked wakhtiga ugu yar kaga dejin karta marabka ee geyn karta halkii looga baahnaa. Waa ta koowaad. Mirirkaa qaaliya, Minidkaa qaaliya marka dekadda laga shaqaynayo. Waxaa loo baahan yahay dad lala macaamili karo oo ilbaxa oo furfuran oo qofka yimaadee baacmushtarka uu ku nasto ee aanu ku diiqadoonna waa laynaga doonaya. Waxaa laynaga doonayaa ammaan. Gaariga halkaa ka baxee dhexda maraya, haddii uu ku banjaro ama meel istaago, alaabtiisa iyo dadkiisu inay ammaan ahaadaan. Hadduu 5 cisho yaallo oo la yidhaahdo waa dhulkii ammaanka ahaa, kartida lahaa, ilbaxa lahaa ee wax laga iibsan karaayey, markaasaynu tartami karnaa. Xilkaasaa inaga inoo yaala.